إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فاتقوا الله أحبتي في الله. Khudbaddu, walaalayaal, waxay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ambiyadiisa uu u soo diray inay xaqiijiyaan laba towxiid. Towxiidka koobaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in keligii la waxido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo, oon cidna aan waxaa weeye cibaadada loogu darin. Midka labaad oo kaa ku dhisanina waxaa weeye waa towxiidu kalimati lmuslimiin. Ogaada, axibatii fillaah, Ilaahayga kownkan abuurtay, kownkan oo dhan wuxuu ugu talagalay in ay hal dowlad ay noqdaan, kulligoodna ay noqdaan walaalo. Waa siduu Ilaahay ugu talagalay, laakiin dadkii baa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo weliba noo sheegaya in arrintaa iyada ah ay ka sinaayeen ambiyada oo dhan, wuxuu yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay baa inoo sharciyeeyey inaynu diinta aynu oogno. Diintaasina waxaa weeye waa towxiidkii Ilaahay weeye. An aqiimu diina waa towxiidkii Ilahay, Ilaahay keligii inaynu caabudno, maadaama keligii isagu adduunkan uu samaystay oo inagu aynu ka midna. Midda labaadna waxaa weeye adduunkan wuxuu ugu talagalay in lagu walaaloobo, walaa tatafaraquu fiih, in aan lagu kala tegin oon qoloba dhan ayna aadin ee ay dadkaasu ay walaalo ay noqdaan. Cilaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aqbalay uu u sameeyey saddex tilmaamood oo la yaab leh ayuu sharcigu ka cabbiray oo aydan ka soo helaynin adduunka. Waxaa la leeyahay hala walaalooba iyo alinsaaniya iyo waxaa weeye bini aadamku waa wada waa isku jeel iyo weligiin aydan ka soo helaynin. Tusaalaha koobaad waxaa weeye walaaluu ka dhigay, isagaa inoo bixiyey inaynu walaalo nahay, magac kale ma lihin. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa sidaa yidhi. Mu'miniintu, haddaad adigu Ilaahay aada rumaysay, waxaad masaajidka aad u timidna uu yahay Ilaahay ka cabsigii iyo cibaadadiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalee. Waxa ku xidhan waxaa weeye inta kelimatu tawxiid aaminsanna waa walaalada ee liq liq oo weliba waxaa weeye ku dhaqan. Inama almu'minuuna ikhwa. Tusaalaha labaad waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisu wuxuu ku tilmaamay walaalnimada inay tahay hal jidh. Mu'miniinta oo dhan waa hal jidh. Wuxuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Ninku sidiisaba jidhkiisa kama hiiliyo. Jidhkayga waan jeclahay, fartayda waan jeclahay, gacantayda waan jeclahay. Hadday xanuunsato waan la xanuunsan, hadday lugtu i xanuunsato waan la xanuunsan. Ka ugu doqonsan iyo ka ugu cadowsan bani aadamka jidhkiisa waxaa weeye waa la jeel, waa la walaal, wuu jecel yahay, waa la ooyayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam walaalkaa cilaaqada idinka dhaxaysa halkaa jidh buu ku tilmaamay. Haddii ay xubin ay xanuunto, inta kale jidhku una ladi maayo oo seexan maayo. Sidaa ka soo qaad baa lagu leeyahay. Oo macnaheedu waa maxay? Walaalkaa ha dilin, hadduu xanuunsadana la xanuunso. Iyada ha dilintu waa ziyaado weeye. Hadduu xanuunsado la xanuunso, hadduu ooyayo la ooy, hadduu baahan yahay baahi tir. Waa jidhkaagii. Soo gacantaadu hadday xanuunsado dhakhtar uma raadisid. Waa noocaa wey. Waa taswiir aydan ka soo helaynin adduunka waxa diin ka jirta iyo adduunka waxa xadaarad ka jirta, cilaaqada uu Ilaahay u sameeyey dadka mu'miniinta ah oo sidaa loo sifeeyey. Midda saddexaad.
Iyana waxaa weeye waa hal dhisme. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, saasuu leeyahay rasuulku sala alla alay slam. Qofka mu'minka ah walaalkiisa mu'minka ah wuxuu u yahay hal dhisme. Dhismuhu siduu isu yahay masaajidkan oo kale, waxaa weeye rukunka haddii maanta laga takhalluso wuu dumi karaa, kaa haddii lagu darana wuu sii dumi, kaa haddii lagu daro la jabiyana wuu sii dumi. Idan haddii aad rabtid inaad noolaatid ood amarka Ilaahay aad ku noolaatid, walaalkaa waa inaad u aragtid tiirkaagii, tiirkaad ku taagnayd waa inaad u aragtid. Tiirkaad ku taagan tahay haddaad iska dumiso, adiga unbaa u aay, adiga unbaa u aay. Oo mar haddaad walaalkaa ku faraxday geeridiisa, ood ku faraxday weliba inaad disho, sida maanta dhaqanka inoo noqotay, ood ku faraxdo reer hebel baan meel saaray, yaan saarnay oonu ka adkaanay, ood ku faraxday geeridiisa, waxaad ogaataa adunbaa isdilay. Haddii nacab walaalkaa qabto qayle kaga yeedhsho, qool weyn haddii lala dhaco qaarta lagu boobo, qablanka iyo catowgiiyo haddaad qawda sii maqasho, war quud raadsan mooye haddaad qaban dhacoon weyd. Markii ay gowracday, ay qowracday, ay dishay, markii ay qurhgoysay, ay qowracday, ay dishay, gowrac ugu jiiday, qurmadii uu taagnaa markay bawd qalaal noqoto, qudhaadu markii ay soo hadho madiya oo qaawan, qunyar buu awoodaa inuu qorta kaa jare. Walaalkaa geeridiisa haddaad ku faraxdo, cadowgiinniina adigoo keligaa ah unbuu ku dilayaa. Walidaalika walaalayaal, cilaaqada inoo dhaxaysa haddaynu mu'miniin nahay ma aha cilaaqo adigu aad jeebkaaga aad kala soo baxayso. Waxyaalaha aadka la yaabka u leh waxaa ka mid a, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu yeellay amarkiisii, oo maanta waxaa weeye muslimiin baynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baan caabudaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan qoraxdaa hadda aan u soo gallay masaajidka si aan naar uga cabsano. Haddaad sidaa aad aaminsan tahay muqtadayaat almaxaba, muqtadayaat alukhuwa, walaalnimada waxa waajibka uu Ilaahay uu ka dhigay, sababtaad u tuuraysaa maxay tahay? Sababtaad u tuuraysa maxay tahay? Ilaahayga aad ka cabsanaysay naartiisa masaajidka aad ugu jirto, kaga cabso walaalkaa inaad disho, kaga cabso walaasha walaalkaa inaad u hiilin weydo, kaga cabso inaad qabiil qabiil kala noqotaan, kaga cabso inaad ummaddii muslimka aad kala goysid, kaga cabso inaad ku faanto reer reerkiinnii ah oo Soomaali ah oo maanta baaba'ay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay cilaaqada walaaltinimada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga soo naqliyey inay tahay nicmada ugu weyne Allah subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'miniinta ah uu ku galladaystay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Taariikhdii hore markaad eegtid, dadkii walaalnimada diiday aakhare wixii ay yeeshaanba adduunka waxay ku noqonayaan bay shareecadu inoo sheegtay. Dadka walaalnimada diida maxay adduunka ka helayaan, maxayse aakhare ay ka helayaan? Bal dhegaysta marka, waxaa inagaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamaya xataa Ilaahay dartii haddaadan walaalkaa u jeclaanaynin, adduunkaagu inuu jira dartii u jeclow. Maxaa yeelay ninna maanta adduunkiisa keligii kuma filla. Wuxuu u baahan yahay dukaan hadduu leeyahay maanta, hadduu leeyahay wuxuu u baahan yahay dadka gati u baahan yahay. Waanu isku filannahay, cid kale uma baahnin. Annagu waxaa weeye waxaanu nahay lafta geela kala badha. War Maraykankan alcan dawla ah ee ugu awoodda badan fi lquwa almaadiya ayaa dad aan ka maarmaynin oo noolaan karin oo u baahan hal shaksi u baahan oo tijaaro ahaan ugu baahan oo caqli ahaan ugu baahan. Ilaahayna sida aan idiin sheegay adduunkan wuxuuba ugu talagalay hal dowlad inuu noqdo ayuu ugu talagalay. Markii laakiin la kala googooyey oo iniba ay meel aaday, waxaa haysta muslimiintii waad aragteen.
Waaqic ahaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, haddii beeno badan aad maqasheen, waaqic ahaanna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yaa dowladdii islaamka dhisay, waana dowladda waxaa weeye adduunkan intiisii badnayd ka talisay oo hal khaliifa lahayd. Wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aan walaalnimada aan diidno, wuxuu inoo sheegay adduunkeennii inaynu ku fasaaday. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waraa iskhilaafina, oo macnaheedu waa maxay? Walaalnimada de ka taga, walaalnimada ha ka tegina wey. Walaa tanaasacuu, yacni dadka iskhilaafaya waa dad walaalnimadii ka tegay wey. Ha iskhilaafina oo ha isdilina. Haddii aad sidaa yeeshaan ood walaalnimadii aad ka baxdaan, maxaa ka dhalanaya? Fatafshalu. Yaa hadalkaa idin leh? Ilaahay baa idin leh. Idinna ma aragteen? Haa, waynu aragnay. Fashil baa kuugu xigi. Wuxuu Ilaahay isugu keentolayo ee uu leeyahay mu'minku waa jid, oo uu leeyahay mu'minku waa hal dhisme, dee noloshaadaa ku jirta. Aakhara waxay doontaba ha noqotee, noloshaadaaba ku jirta haddaad aakhara aada doonaynin. Sidaasuu markayuu yidhi fashal ayaa ka dhalanaya. Watadhaba riixukum, culimmadu waxay ku fasireen dowladdiinnuna saasay ku dhammaanaysa. War soo ma arkaysi? Soo waxaynu inagu aragna ma aha. Aakharo maxaa laga helayaa? Aakharo waxaa laga helayaa cadaab baa laga helayaa. Adduunkii haddaad adugu walaalkaa aada nacday, ood walaalnimadii aad diidday, oo dadkii aad kala goysay, oo ummaddii aad isku dirtay, ood ka shaqaynayso Ilaahay dadku isku tolay inaad kala goyso, cadaab ku bishaarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina, waa tajrubo soo martay taariikhda weeye, sidii kuwii ahlu kitaabka ahaa oo maxay noqdeen? Ilaahayow, way iskhilaafeen, deedna way kala tageen, way iskhilaafeen, way kala tageen, way islaayeen. Maxaa ka dhashay? Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwaa walaalnimadii isku diriray ee islaayey ee kala tegay, aakharo waxaa ay leeyihiin cadaab weyn bay leeyihiin. Ibnu Jariir aayadda tafsiirkeeda wuxuu yidhi hadalku inagu inoo jeedaa oo Ilaahay inala hadlayaa, ha noqonina sida dadka, sunnadoodii iyo dhaqankoodiina ha yeelanina, oo haddaad yeelataan waxaa idin asiibaya wixii iyaga asiibay. Xadiidkii iftiraaqana Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in ay ummaddani 73 firqo ay noqonayso, oo macnaheedu waa maxay? Walaaltinimadii bay diidday, isku xidhnaantii bay diidday, ninba inbuu la tegey, ninba inbuu goostay, soo ma aha? Muxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam? Kulluhaa fi nnaar ilaa waaxida. 73kaasuba naar bay leeyihiin ilaa mid mooyaane. Oo waa tee, Rasuul Allow? Hiya alatii takuunu calaa mili maa ana calayhi wa asxaabii. Waa halbeeg buu Rasuulku ku siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa ta walaaltinimada aaminsan weeye, waa ta midnimada aaminsan weeye, waa ta sida uu Rasuulku ahaa iyo saxaabadu ah weeye. Ilaahu maad keligaa noqotid, keligaa maad noqotid, adiga ah jamaacadii, adiga ah haddaad tahay nin ku dayday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku miyuu dad kala gooyey? Dadka wuu soo badin jiray Rasuulku sal alla alay slam, waa isu keeni jiray. Isagoo isu keenahayuu ka dhintay oon dhammaystiran, saxaabadii baa sii dhammaystirtay. Idan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadkaa iyana diiday midnimada diiday ee walaaltinimada diiday in ay naarta ay wada gelayaan. Haddii laguu tusaaleeyey oo diintii kuu tusaalaysa, war aakharana naar baad ku gelaysaa walaalkaa ood nacdo, adduunkiina waxbaba ku heli maysidba. Waxa inoo hadhay muxuu yahay, walaalay? Waxa inoo hadhay muxuu yahay? Maxaan ka hellay? Balaan isweydiinay, maxaynu ka hellay maanta? Waxaynu ku samaynay waddankeenni aynu ku samaynay, maxaynu ka hellay? Waxaynu ka hellay foolxumada, qax baynu ka hellay, dulli baynu ka hellay, ummad idil oo kulligeed kulligeed dawarsi u dhaqaaqday, dawarsi u dhaqaaqday. Waa halka ummad Soomaali ee ku faanta waxaa la yidhaahdaa gurba, inuu qofku Uu isdhiibo oo uu dawarsi tago, faan bay u haystaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ciqaab uu alcan caduw calaa wajhi alard oo Yuhuudda ah uu ku ciqaabay. Oo waa maxay? Waqatacnaahum fi lardi umama buu yidhi. Waa ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuud buu wuxuu ku salliday inuu inba meel geeyey oo kala didiyey. Waa cadaab. Soomaalidiina waxay aamintay waxaan u socdaa Maraykan baan u socdaa, qaxootigaan joogaa oo waxaan sugayaa line baan sugayaa. Adduunka ma gaadhin qof bani aadama inuu ku faano gunnimo, inuu ku faano oon shacabkeenna ahayn. Maxaa keenay? Waxaa keenay dhulkii aynu lahayn, baddii aynu lahayn, nicmadii Ilaahay ina siiyey innagoo dad yaroo hal qoysa, nicmadu Ilaahay inagu galladaystay ayaynu ku kufrinay. Fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu. Arrintaasoo lama arag. War walaalayaalow, waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaya, war diin waa inugu jirtaa oo khayr badan baa inugu jira, yaanan ku kalax tegin. Oo maanta waa lagu farxayaa qofkii Soomaali arka madaahirteeda. Markaan aragno madaahirta, muuqaalka guud waa lagu farxay. Masaajidooda waa buuxaan, adduunka kama jiro masaajid saa u buuxa. Salaadii subax waa loo soo wada kallahayaa. Jazaakum Allahu khayran. War Ilaahayga sidaa aad u caabudayso intii kale ee uu isagu kugu waajib yeelay, atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, yaana idinku dhicin. War kitaabka ma qayb baynu ka qaadanaynaa, qaybna miyaan ka tegaynaa? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Soo ma ah? Ilma adeerayaalow, risaalada aan anigu idiin soo gudbinaya waxaa weeye: salaad keli ah janno laguma galo, soom keli ah janno laguma galo, xaj keli ah janno laguma galo. Weliba cilmi baan idiin sheegayaa: cibaadada khaaska ah ee Ilaahay iyo adiga idinka dhaxaysa mabni cala altasaamux waalmusaamaxa. Waa cibaado xataa haddaad ka gaasirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye uu kuu dhaafayo wey. Waxa naarta lagu galo ee ugu badani waxaa weeye waa cilaaqada muslimiinta ka dhaxaysa wey. Waxa aad ka samayso haddaad salaada aad u soo kalahda, salaada subax, ood qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka jeceshahay, walaalkaaga dhinacaaga fadhiyana aad neceb tahay, ogow waxaad xanuunsanaysaa, been baad isu sheegaysaa, been baad isu sheegaysaa. Adiga oo waxaa weeye Ilaahay ka baqaya, bal u fiirsada iimaanka adigu aad sheeganaysid buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka anfiyey. Laa yu'min man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'ic buu leeyahay. Ma rumaynin iimaan kaamila, ma rumaynin qof intuu dhargay oo seexday, jaarkiisuna uu yahay mid maaragtay gaajaysan uu yahay. War diintan Islaamku waa diin bulsho, diin fardi ma aha. War diinka Islaamku waa diin ummadda oo dhan inay faa'iido rabta, oo faa'iidadaasaa anna faa'iide ii ah. Sida aad uga aragteenba xagga tijaarada, mar allaaliya markii laguu bato inay kuu faa'iidayso. Ogow haddaba mucaamalada markaynu wanaajinnoon isjeclaanno oon walaalkay ku farxo najaaxiisa aan ku farxo, marka unbuu iimaankaygu qanjaha jooga. Xadiidka iflaaska yaan ku soo khatimaya. Xadiidka iflaaska oo ah qofka loo farka ahe khasaaray ama caydha noqday oo caydh ka noqday wax walba. Rasuulkaa weydiiyey sala Allahu calayh wasalam saxaabada: "Atadruuna man ilmuflisu fiikum?" buu yidhi. War miyaad taqaanaan, buu yidhi, qofka caydh ah? Sidii loo yaqaanay bay u sheegeenoo waxay yidhahdeen: dee waa qofka aan xoolo isku furtay iyo dhaqaale midna aan haynin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qeexitaan cusub buu ugu sheegay oo ah aragtida Islaamka. Wuxuu yidhi: "Almuflisu fiina man jaa'a bisalaatin wa siyaamin wa xajin." Waa acmaashii cibaadada ahaa ee Soomaalidu ay ka dharagtay weeye. Soom buu la yimid, salaad badan buu la yimid, haddii baku xaj buu la yimid. Waa inta maanta lagu tanaafusaya sooma, wayna fiican tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayh wasalam: "Waqad jaa'a waqad shatama hada wa daraba hada wa qatala hada wa safaka dama hada." Wuxuu yimid isagoo intaasoo wata cibaadaadkii Ilaahay iyo isaga u dhexeeyey, Isagoo kan caayay oo kan haddii bakuusaba ogol yahay dilay oo kan maalkiisii qaatay oo haddii bakuusaba ogol yahay, waxa xadiidka cibaaraadka ku soo arooray oo dhan kulligeed waxaa weeye waa wax dadka u dhaxeeya wey. Intaa markuu la yimid muxuu ka helay? Wuxuu ka helay waa looga qaadaya qofkii uu xoolihiisa dhacay iyo qofkii uu caayay iyo qofkii uu dilay yaa looga qaadaya wuxuu salaad uu halkaa u fadhiyey. Markaasaa haddii la waayo ay ka dhammaato, kii kalaa dembigiisa intii laga soo qaadaa isaga dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagu tuuraya. Soomaaliya, waxaan idinka digayaa salaadan sidaad u jeceshihiin walaaladiin u jeclaada. Salaadda sidaad u jeceshihiin dadka muslimiinta Soomaaliyeed afkaaga iyo adinkaaga ha ka nabadgalaan. Tuug ka taajiray dilka dadka oo afkiisa wax u rabo, isku reer baan nahay, ha u taageerin. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa satacudu asaabica annadam aakharo, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan baad odhanaysaa. War ninkaasu waxba ku siin mahayo, kuma yaqaano, adiga oo fadhiya dembi ha iska qaadan. Alaa saluu wasallimuu cala albashiir الnadiir, xaythu amarana allahu tabaaraka wa tacaala biqowlihi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر كل من نصر الدين. اللهم اخذل اللهم كل من خذل الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.